الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين، الحديث 93 بعد المئة. وكتابك عمدة الأحكام xadiidka 93aad 100 kadib, macnaa 193. Can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allaahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaba asiyaami ila Allahi tacaala siyaamu Daawuuda, wa axaba asalaati ila Allahi salaatu Daawuuda. Kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa, wa kaana yasuumu yowman wayufdiru yowman. Saxaabiga Cabdillaahi bin Camr bin Alcaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina axaba asiyaami, soonka midka loo jeceyl badan yahay, ilallah alle xaggiisa, siyaamu Daawuuda, Nabiyullaahi Daawud soonkiisa waay. Siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa waay. Wa axaba asalaati, salaada loo jeceyl badan yahay, ilallah alle xaggiisa, salaatu Daawuuda, Nabi Daawuud salaadiisa waay. Wa kaana wuxuu ah nabigaas yanaamu mad seexda nisfa alleyli, habeenkii nuskiisa u seexan jiray, min maqribka ilaa bartamaha laga gaaro, bicishaha bacdalcish ilaa habeenkii nuskiisa 6 saac. Wayaquumu wuu istaagi jiray thuluthaw, habeenkii saddex meel laga dhigay meeluu istaagi jiray, 6 saac laga bilaabo ilaa 4 saac lagu daray 10 saac. Wayanaamu waa seexan jiray sudusaw, habeenkii lix meel laga dhigay meeluu seexan jiray. Suduskaas waxaa u soo hina 11 u soo hina, lianna 11 kadib fujraa dhashay, salaadaa layska rabaa. Inkastoo Nabiyullaahi Daawuud aan hubin salaadiis waxay ahayd, haddan annaka ayay noo tahay tilmaan inaan sidiis aan yeelno. 11 saac kadib ma lasii jiifi karo, salaadaba dhalatayba. Wa kaana wuxuu Nabi Daawuud yasuumu mid sooma yowman, mid sooma yoon, wa yufdiru yowman, yoonna wuu afuri jiray. Baabka maadaama uu yahay baabu soom, yasuumu yowman wa yafduru yowman, maxlu shaahidka intaas wa. Laakiin cibaadadiisa oo dhan waa inay noqoto dayasho. Habeenkii nuskiis kadib aan la hurdin laga soo kaco ilaa la soo jeedo 10 saa, wix ka dambeyn xoogaa indhaha laisgeliyo, liannahu hurdada markay kuu dambayso oo salaad markay ay soo dhowday aad ka kacdo, nashaadaad helaysa. Salaad markaad gasho ma hurdaysid, laakiin adoo kufkufaaya haddaad salaada gasho khushuucagaa isbedelaya. Waxaa macruufa qofka haddii cibaadada uu iska badiyo inuu ka daalayo. Soo jeedkaaga habeen hadduu aad u bato, salaada subax wakhtigeedii waad lulmoonaysaa, markaasaad laga yaabaa inaad sahawdaba. Alxadiidu 94 bacda almi'a, xadiidkii 94aad 100 kadib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii bihalaatin: siyaami 3 ayaami min kuli shahr, wa rakcatay duxaa, wa an uutira qabla an anaam. Ninkaa la yidhaaho Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, saaxibkay wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex, siyaami 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda uu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta inaan ka soomo, bil kasta inaan saddex ka soomo ii dardaarmay. Wa rakcatay duxaa, salaada duxa labada rakcana wuu ii dardaarmay inaanan ka tegin. Waan uutira, inaan watartowna ii dardaarmay, qabla an anuuma, intaanan seexan inaan watarto. 3 beri bishi laga soomo wuxuu la mid yahay soonkaa 30 maalmood. Rakcatay duxaana awqaadaas waa awqaatulghafle, inuu al xusuusto muhim wa. Watrigana bacdul awqaadaaba dhahay waaba waajib, laakiin sida muctamadka waa sunnee.
Inaan laga seexan. Qofka hadday la tahay inuusan ka kici karin habeenkii soo toositaankiisaas uu ka dareemo caajisi wahsi, intuu soo jeedo hawa tarto. Khaas ahaan qofka hadda Abi Hureyre oo kale ah, Abi Hureyre wuxuu ahaa cilmiga barashadiisu aada ugu mashquulsanaa maalintii, habeenkii inuu soo kaco uma fududeyn. Noociisoo kale qofkii ah oo cibaado saas ugu soo jeedayo maalintii uu juhdi ugu bixinayo, intuu soo jeedo hawa tarto. Saddexda maalmoodna waxaa afdala 13, 14, 15, intaas 13, 14, 15, saddexdaas maalmood ayaa afdala. Watarga lacalla hadduu ka seexdo uu ka kici waayo, wuxuu iska gudayaa asoo laba ah min subaxdii laga bilaa ilaa zawaali shamsi inta laga gaaro. Laakiin watriga waa un habeenkii, maalintii waa inuu labayaa. Can Muxamed bini Cabaad bini Jacfar qaala, Muxamed bini Cabaad bini Jacfar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu Jaabiran ibna Cabdillaah, Jaabir ibna Cabdillaahi aan weydiye oo saxaabiga, wuxuu yidhi: anaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma reebay, can sawmi yowmi aljumucati, jumca yoonkeeda soonkiis ma reebay ayaan weydiiy. Rasuulka alleh jumco in la soomo ma diiday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa wuu reebay. Waa hadduu keligii yahay waaye, maalinta ka horreysa maalinta ka dambayso in lala soomo waaye, maalinta ka horreysa amase maalinta ka dambayso. Rawaahu Muslimun wa rabbi lkacba. Wazaada Muslim, wuxuu kordhiyey wa rabbi lkacba buu kordhiyey. Albaabu asaadis wa tiscuun, baabka 96aad, alxadiid dhe, alxadiidu asaadis wa tiscuun bacda almi'a, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka allan maqla soo dhahaya: laa yasuumanna axadukum, midkiin yowna soomin, yowma aljumucati, jumca yoonkeeda yowna soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo maahan, yowman qablahu, yoon ka horreeyey, ow yowman bacdahu, mase yoon ka dambeeya inuu soomo maahane. Khamiis ha la soomo maya, sabti ha la soomo ama asu engegan maya. Maxaa loo yeelayaa? Maalinta jumcaha waa ciidul usbuuc, ciidna in la soomo munaasab ma aha. Ciiddaa sida ma banaaneenba, laakiin asagan munaasab ma aha, laakiin waa karaahiye maahee, nahyigaas nahyu taxriim maaha, liannahu haddii uu taxriim ahaan lahaa lamaba fasaxeenba. Waxaa la yidhi yoon ka horreeya ha sooma mise mid ka dambeeya, laakiin maadaama soonka looba ogolaadayba karaahiye way ma ogiye, ma aha xaaraan bataatane ma aha. Alxadiidu asaabicu wa tiscuuna bacda almi'a, xadiidka 97aad 100 kadib, can Abi Cubaydin mawlaa ibni Azhar, wasmuhu Sacad bini Cubayd ninka la yidhaaho. Waxaa laga wariyey Abi Cubayd mawlaa ibni Azhar, Ibni Azharna la dhaho, mawlihiisa lahaan jiray, wasmu magaciisa Sacad binu Cubaad ayaa la yidhaaha. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu alciida maca Cumara. Ninka waa taabici mujeeda, Cumar waafaqay. Shahidtu alciida, ciid ayaan xaadiray, maca Cumara, Cumar maciisan la xaadir, ibn Alkhadaab, imaam amiir lmuminiin Cumar ibn Khadaab ayaan la xaadiray ibn ciid la xaadiray oon la tukaday. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: haadaani, labadan, yowmaani, waa laba yoon, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allab uu reebay, can siyaamihimaa, soonkood uu reebay wa yowma fidrikum, afurkiina yoonkiisa, min siyaamikum, aad ka afuraysaan, iyo wa yowmu alakhiiri, yoonka dambe, walyowm alaakharu alladii waa yoonkii ta'kuluuna aad cunaysaan, fiihi dhexdiisa, min nusukikum, camalfalkiina birayntiin aad ka cunaysaan waay. Yoonka koowaad oo ah ciidulfidri waxaa loo diiday in la kala saaraa la rabo cibaadada waajibka iyo midda faradka ah. Soonfurta waxaa loo joojiyey soonkeeda in la soomo, sunno la soomo waxaa loo joojiyey, waxaa la kala saarayaa soonka faradka ah oo Ramadaanka iyo midka sunnada ah Qofka uu soomayo saa daraaddeeda lama ogola. Carafadna waxaa loo joojiyey maalinta iidda, waxaa la rabaa udxiyadii in la cuno. Haddii qofka uu sooman yahay, muxuu cuni karaaba? Waa maya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.